10. Madax bannaanida Jumhuuriyadda Somaliland waa mid laba taabtaana, mana jiro haba yaraatee hami iyo himilo salka ku haysa in dib loo midoobo dalkaanu ka gonay Soomaaliya. Arrimahani waxay daliil cad u yihiin in jiritaanka Somaliland aanay ahayn wax ku dhisan riyo iyo dhalanteed, balse ay tahay mid ka tarjumaysa xaqiiqda dhabta ah iyo go'aanka shacbi weynaha Somaliland qaatay. Sidaa darteed, waxaa mudan in la ixtiraamo xaqa aayakatashiga iyo rabitaanka shacbiga Somaliland. Waxaan bulshada caalamka ugu baaqayaa inay garwaaqsadaan xaqa sharci ay iyo ka bani aadminimo ay shacbiga Somaliland u leeyihiin inay noqdaan qaran madax bannaan. Mudanayaal iyo marweyn, qarannimada iyo madaxbannaanida Somaliland waxay dan u tahay nabadaynta, nabadgelyada, deganaanshaha, geedi socodka dimuqraadiyadda, ganacsiga iyo horumarka Bariga Afrika iyo caalamka intaba. Madax urureedka gobolka IGAD iyo dalalka Midowga Afrika intooda kaleba waxaan ka codsanaynaa inay qadiyadda Somaliland miiska keenaan, isla markaana ajandayaasha shirarka dambe ku darsadaan. Waxaan ku marti qaadayaa Midowga Afrika inay u soo diraan Somaliland guddi xaqiiqa raadisa oo ka gungaadha rabitaanka shacbiga Somaliland iyo sharciyadda ay ku dhisan tahay dal ahaan, sida ay u waafaqsan tahay cahdiqarameedkii xuduudaha qaaradda Afrika. Mudanayaal iyo marweyn, ugu dambeyn waxaa shacbweynaha Somaliland ugu baaqayaa muddo iyo gudo iyo dibadba, meel kastoo ay joogaan, inay meel uga soo wada jeestaan ilaalinta qarannimadooda iyo qadiyaddooda, inay rabitaankooda ku muujiyaan cod dheer iyo cudud midaysan. Wabilaahi towfiiq. Aad iyo aad baa umahadsantiid.